Wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa ku wareejisay hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee gobolka Awdal alaabtii fayadhowrka oo ah saabuunta, si looga hortago xanuunka safmareenka ee adduunka saameynta ballaadhan ku yeeshay. Ayaa waxyaabaha lagaga hortegaya waxay qayb ka tahay nadaafadu. Alaabtan fayadhowrka ayaa waxaa la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Boorama, taasi oo bulshada loogu baaqay inay nadaafada ay ku dadaalaan. Mustafe Ciise Xuseen iyo Khadar Cali Xasan oo ah saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa deeqdani maanta soo gaadhsiiyey magaalada Boorama, si rasmiya loogu wareejiyey hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee gobolka Awdal.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi munaasabad aynu ku guddoonsiinayno alaabtii fayadhowrka oo ah saabuuntii, saabuuntaasi oo ay iska kaashadeen keeniddeeda inay halkan timaaddo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo UNICEF. UNICEF iyo Wasaaradda Khayraadka Horumarinta Biyuhu waxay dhammaan dalka ka qaybinayaan alaabtaasi fayadhowrka oo u badan saabuuntii lagu farxalanayey, si aynu uga hor tagno cudurkan iminka la sheegaya ee coronaviruska. Waxaynu jecel lahay cid kasta oo saabuuntaa loo dhiibaa inay ku farxalato. Waxaynu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa degmada Boorame afar qaybood oo ay dhiibiyadooda ka mid ah. Qaybta koowaad waxa weeyaan Qoorgaab, qaybta labaad waxa weeyaan Sitey Xaddi, qaybta saddexaad Haye Yaabo iyo qaybta afraad Faarxood. Afartoodaasi meelood oo ay dhiibiyaa ayaynu ku guddoonsiinaynaa saabuuntaasi. Saabuuntaasi dadka qaar waan u sii qaybnay, dadka kalena waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha.
Wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo na soo gaadhsiisay agabka nadaafadda si looga hortago xanuunka coronavirus, taasoo inoo ah markaa prevention. Haddaan markaa nahay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, agabkaas ayay nagu wareejiyeen. Annaguna markaas waxaan u qaybinay IDP-yada afar xaafadood, sida xaafadda iminkaan joogno oo ah Siitee Xaddi, haddana Hayo Yaabe, Qoorgaab iyo Faarax iyo IDP ayaan u qaybin doonaa 600 oo markaa kartoon oo markaas saabuuna. Saabuuntaas markaa waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo, markaas faraha lagu maydho, nadaafadda loo adeegsado. Markaa xanuunkaas dawo male, waxa lagaga hortegi karaa markaas nadaafad ayaa lagaga hortegi karaa. Sidaa daraaddeed maanta markaa waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo agabkaana soo gaadhsiisay.